Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa idin salaamay meel kasta dunida ka joogtaan. Saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa suuqu waxyaalihii ugu dambeeyay, warbixinada, sidoo kale coinska dhaqaaqii ay sameeyeen ayaan ila wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqanaysa channelka, subscribe garee, videoga like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Suuqu wuu iska yacni middle weeyey oo meel sarena ma joogo, meel hoosena ma joogo, oo hadda wuu soo laabanayaa, oo coinsku saacado ka hor waxay ku jireen gabi ahaantooda minus ay ku jireen, balse hadda waxaan u jeednaa in coinska ay gain sameynayaan, ay soo laabteen. Haddii aynu eegno maxaa laga leeyahay 24-ka saac suuqu, sidaa u jeedaan qiimaha Bitcoin wuxuu marayaa 111,243, wuxuuna soo laabtay 24-ka saac u dambeeyay 2%, halka Ethereum qiimihiisu uu maraya 4300, uusan 24-ka saac u dambeeyay uusan sameynin wax soo laabasho ah, halka XRP qiimihiisu uu maraya 2.8, uuna soo laabtay 24-ka saac u dambeeyay 2.3, halka Solana qiimaheedu uu maraya 203, 24-ka saac u dambeeyay uu sameeyey gain ah 2%. Doge oo ah meme coinyada memeka ugu market cap weyn wuxuu qiimihiisu marayaa 0.2, wuxuuna hoos u dhacsan yahay 0.8. Haddii aynu eegno dhankan iyo warbixinada suuqa, maxaa laga leeyahay saaxiibayaal? Shirkadda loo yaqaano Sharplink ayaa waxay iibsatay 39,000 oo Ethereum ah, waxayna haysataa guud ahaan Ethereum dhan 837,230 Ethereum, lacag ahaanna u dhiganta 3.6 bilyan. Sidaa ujeedaan, Trump wuxuu leeyahay Chicago ayuu wuxuu ugu yeeray Trump in ay tahay caasimadda dilalka ee dunida. Caasimadan waxaa muddadii ugu dambeysay batay qalalaasaha dilka, oo in badan nafaf badan ayaa lagu gooyay. Ninkii Trump ahana wuxuu ugu yeeray caasimadda dilka ama dhimashada. Strategy ayaa waxay iibsatay 4000 oo Ethereum, 4000 oo Bitcoin aan iraahday, lacag ahaanna u dhiganta 449.3 milyan. Guud ahaan tirada BTC ee haysata ayaa waxay tahay 636,505 oo BTC ah. Wadanka UK, the 30 yield wuxuu si official ayaa wuxuu sameeyey sare kac ah 5.7%, waana markii tan iyo ugu horeysay tan iyo April 1998-dii uu dhaqaaqa sameynayo. Sidoo kale hash rate-ka Bitcoin ayaa wuxuu sameysanayaa new all time high cusub. Haddii aynu eegno shirkadda loo yaqaano Metaplanet ayaa waxay iibsatay 3 bilyan oo waxay ku iibsatay Bitcoin. Saaxiibayaal, waa ujeedaan Bitcointa sida loo iibsanayo, oo dadku maadaama ay soo daadatay waa laga faa'iideysanayaa oo waxaa lagu sameynayaa DCA. Fadlan, haddii adigana aadan ka faa'iideysan, waxaan ku leeyahay chance waayeysan ku dhaafin oo ka faa'iideyso. Sono mar kale ayaan waxaan ku xasuusinayaa saaxiibal, hadafkeenu ah in aynu gaarno 1K subscribe. Waxaa ka harsan adiga inaad soo follow gareyso oo subscribe gareyso channelka. Fadlan xamuugaan oo ka mid noqo saaxiibada nagu weheliyo safarkeena 1K subscribe. Mahadsanidin.